1999-kii ayaa la aasaasay Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha tayada wanaagsan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 22 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Jaamacadda Simad oo soo martay marxalado kala duwan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Direct Aid, maamulka jaamacadda, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Simad dhinaca horumarinta, Injineer Maxamuud Maxamed Cali Sow, oo ugu horeyntii xafladda ka hadlay ayaa sheegay in Jaamacadda Simad ay tahay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo u baahan in si wadajir ah loo ilaashado.
Xagga waxbarashada waxaa qiimeynta sameeya dadka xulanaya imaatiinka. Ilaa hadda waxaan ku qiimeyneynaa xulashada ay dadku xulanayaan inay jaamacaddan yimaadaan inay sarreyso, ayadoo scientifical kali ahna. Haddeertan waxaa socda baaritaan la sameynayo xaggeen ka joognaa xagga quality waxbarashada, balse dadkaa kala saaro ah. Haddii dadka uu naga cararana quality-gaynu ma fiicna, hadduu dadkana doortana waa fiicannahay, laakiin waa in intaasoo intaas loola dhawaadaa. Arda fiican meeshuu ka soo baxo macallinkiisa iyo maamulkiisa fiican, ardan xun meeshuu ka soo baxana macallinkiisa iyo maamulkiisa xun. Marka annaga waxaan nahay, waxaana xakumaya ardada naga qalin jebinaysa siday tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Bashiir, oo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee ka aflaxday Simad xilli ay ahayd macad, ayaa ugu hambalyeeyay bahda Jaamacadda Simad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed 22 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Jaamacadda Simad oo maanta ku beegneed.
Runtii aniga waxay igu leedahay xusuus gaar ah maanta oo kale. Muxuu ahaa 22 sano ka hor maanta oo kale waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey ee Jaamacadda Simad ay qorto oo arday ka noqda. Marka batchkii u horreeyey accounting ee lagu bilaabay jaamacadda, laba fasala lagu bilaabay, laba fasal, fasalna wuxuu ahaa IT, midna wuxuu ahaa accounting. Labadaa fasal, fasalka accountingka ayaan aniga ayaa number one ka ahaa oo ku jiray. Marka maanta inaan arko 22 sano kadib xalfaddan aan ka soo qayb galo, runtii aniga xigmad gaar ah iyo aqoon gaar ah iyo qiimo gaar ah ay leedahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo hadda meeshan fadhiya oo ardayda ka mid ah inaysan dhalanin xilligaa ayada ah, 1999-kii markii la furay Jaamacadda Simad. Dhibka iyo meesha laga soo bilaabay marka la fiiriyo jaamacadda iyo meesha maanta ay taagan tahay, runtii wax aad loogu farxo.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay madadaalo xiiso gelisay dadkii kasoo qayb galay, iyadoo dhanka kale shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey dad loo gartay inay shaqo wanaagsan qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana ugu dambeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir, isaga oo dib u milicsaday marxaladihii kala duwaneyd oo ay soo martay jaamacadda. Dhanka kalena waxa uu diiradda saaray horumarka jaamacadda ay hiigsanayso mustaqbalka dhow.
Dabcan 99-kii markii la aasaasay waxay ahayd machad bixiye maadooyinka information technology iyo accountants, sababtoo ah xilligaas dowlad dalka kama jirin, cidda loo shaqeynahayana waxay ahayd shirkadaha gaarka loo leeyahay. Baahida ay shirkadahaas qabeenna waxay ahayd qof xisaabiye ah, qof maamulo ah, qof suuqgeeye ah, qof strategist ah oo arrimaha istaraatiijiyada kambaniyada kala taliya, iyo qof teknolojiyada oo ma adduunka xilligaas si xawli ah ku socotay, qof teknolojiyadaas loo guurahaya shirkadaha kala shaqeeya. Sanadkii 2011-ka markii dowladnimadu ay soo xoogeysatay oo federal state la qaatay oo maamul goboleedyadii inay dhismaan ay bilowdeen, waxay jaamacaddu soo kordhisay kuliyadaha qaanuunka, dhaqaalaha, administrationka, caafimaadka, engineeringa oo loogu talagalay in ay dadaalada dib u dhiska dalka ay qeyb uga noqdaan kawaadirta ka soo bixi doonta. Hadda jaamacaddu waxay rabtaa in ay la saanqaado kacaanka afraad oo ah kacaanka teknolojiyada.
Saan marar badan u sheegay, kacaano badan baa adduunyada soo maray: kacaankii beeraha, kacaankii warshadaha, hadda kacaankii teknolojiyada ayaa lagu jiraa. Si ay jaamacaddu marka ay ula jaanqaado xawligaas teknolojiyada socda oo dadka Soomaaliduna ay kartideedii iyo maskaxdeediiba ay leeyihiin, una baahan keliya qofka asaga rabitaankiisa, inaan maanta aan xoogga saarno teknolojiyada iyo caafimaadka laftirkiisana ah health technology, artificial intelligence ayaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala, oo ah meesha adduunyadu ay u jaanqaaday. Saas si la mid ah waxaan abuurnay oo magaca laga bedelay machadkii IITE oo hadda noqonahaya wixii ka dambeeya SIMAD Innovation Lab, oo la rabo ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwa jaamacadaha ka qalin jebiyey ee xirfad u baahan, inay iskood u istaagaan waxna u qabsadaan, tababarkay u baahan yihiin siiyo. Dabcan tababaradaasna ma ahan kuwa jaamacadaha lagu dhigo, waa kuwa ka duwan.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.